Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Markaa ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya midna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga Kulmiye dhaba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitoocsi. Wuxuu ka duway xisbiga Kulmiye tubtii uu ku soo caanamaalay ee ku dhisnayd tala wadaagga, isu tanaasulka, tudhaalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadi'da tiirarka xisbiga Kulmiye u ahaa waxaa Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku beddeleen hal kudhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahna hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii, wuxuu baneeyey jagadii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Arrin uu iska jeclaaday Madaxweyne Siilaanyo oo keligii ku maamuusay Muuse ma ahayn. Arrin Muuse Biixi xoog iyo xeelad Axmed Siilaanyo kaga qaaday xisbigana ma ahayn. Waxay isfaham iyo xeer reer Kulmiye ay gaadheen ayay ahayd. Xeerkii noocaa ahaa Madaxweyne Muuse maanta wuxuu xisbiga gacanta ku hayaa isagoo madaxweynaha 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yari. Muddadaa intaa la-egna baadi buu ku ahaa madaxweynaha. Soomaalidu waxay tahay ammaano kugu raagtay iyo daadaad mooddaa. Markii uu saddex madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu u qaatay. Waxaan leeyahay, hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cad isku hayso, Muusow, waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshid. Tawsta iyo tabaalaha xisbiga Kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura.
Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka uu sarreeyuu maanta fadhiyo saalo loo saaro. Dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumaddaa ka qayb gelin waxaa loo bixiyey Kulmiyihii hore ool faashinka ahaa, iyadoo laga faanayo dadkii nooca ahaa. Madaxweyne Muuse farshaxan kuma aha isagu faalinta dadkiisa iyo ixtiraamka fikradaha ka dhanka ah, balse wuxuu farshaxan ku yahay ficiltanka iyo kala fogeynta dadkiisa. Wax kale ka odhan maayo, anoo tiimkaygii u hadlaya, hadda anigu iska hadli maayo, anoo ka hadlaya xukuumaddii aan ka midka ahaa dhammaanteed, waxaan leeyahay tacabaydhe maantaba hadduu timiri caayayo, tolla-aan dheh raggii aan tiirka qabadsiiyey. Ya taana intaa baan ka leeyahay. Raggii aanu dhisnay, hogaamiyahaanu dhisnay iyo raggii dhismihiisii wax ku noqday, waxaa nooga xan iyo xasarad wanaagsanaa, nooga xan iyo xasarad yaraa kuwii aanu u arkayay inaanu dowladnimadii ku muquunin aanu gacanta ku hayn. Yaa nooga dareen iyo niyad wanaagsanaaday oo nooga xan iyo xasarad yaraaday. Waan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay fariintaan halkan uga gudbinaya waxa weeye ha niyad jabina. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd.
Shirkan jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen cuqaal, dhalinyaro, haweenaya waxgarad kale oo ka qabsoomay deegaanka Sheerbi ayaa ugu horeyn loogu tacsiyeeyey geeridii ku timi xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda Puntland, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Odayaashan waxgaradkan iyo aqoon-yahanka warbaahinta la hadlay oo uu ka mid yahay nabadoon Cali Cumar Goore Daqare iyo aqoon-yahan Axmed Siciid Oomane ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen beeldaajaha guud iyo odayaasha, iyagoo ka codsaday in kursigaasi lagu ixtiraamo qoyskii uu kasoo jeeday xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii iyo ehelada uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahigay samir iyo iimaan ka siiyo xildhibaan Daa'uud dhimashadiisa. Xildhibaan keliya ma ahayn. Waxaan rabaa inaan taariikh nololeedkiisii wax yar ka taabto. Anigu dadka u yaqaan baanahay, cid iga badisaa ma jirin. Nabadoon buu ahaa qoyska ah, xildhibaan Soomaaliyeed Puntland na waa ahaa, labadaa derajuu isku hayay. Waxaan marka halkaa ka codsanaynaa isimada dhammaantood iyo nabadoonnada iyo dadka waxgaradka ah oo rag iyo dumarba leh oo reerka ah, kursigaa xildhibaannimada 5ta sannadood loo dhaariyey Daa'uud Nuur Muuse oo uu ka dhintay waxa iska leh ilmo Nuur baa leh. Ilmo Nuur iyagu hadday cid ku sharfaayaan oo leeyihiin sharaf baan u bixinaynaa, waa iyaga, laakiin iyagaa leh. Iyo Soomaalinimada iyo wax kasta ha la ixtiraamo. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay degsiimada Sheerbi, degaanka Sheerbi oo rag iyo dumarba leh, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay reerka tacsida ku jira oo lala gurgurtamayo oo laleeyahay kursigii baanu ka qaadayna, kursiga hanala ka siiyo.
Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa nabadoonada iyo beelaajaha guud ee beelweynta Cali Jibaahad, Beeldaaje Cali Faarax, in insha Allahu tacaala booska uu ka geeriyooday marxuum Daa'ud Nuur Muuse ay leeyihiin ilmo Nuuryaax oo ahaa qoyskii u metelayay xildhibaan Daa'uud. Waxaan leenahay beelweynta Cali Jibaahid, nabadoonada, dhalinyarada, haweenkaba in lagu garab istaago in ilmo Nuuryaax booskooda runtii uu ka geeriyooday walaal Daa'ud Nuur.
Waxaan rajeynayaa meeshii loo tacsiyeyn lahaa marxuumka iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, wararkana soo gaaray ilaa xalayto ilaa maanta waxay noqdeen warar aan la fajacnay, runtiina nagu noqday ama kaab. Maxaa yeelay geeri baa inoo taalay, reerkii weli geerida ku jiraan. Marxuumka hadduu dhintayna waxaa kasoo wareegtay ilaa 10 beri. Meeshii loo tacsiyeyn lahaa, loo tegi lahaa, in loo hanqaltaago, layskuna soo xulduubo, in la dhaho qof kalea meeshii lagu bedelaya, waxna qabata maaha.
Xildhibaan Daawuud Nuur Muuse naxariistii janno Allah ka waraabi, dembigiisana Allah dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoomay samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waxa weeye iyada oo intacsidii lagu jiro oo waqtigii waqti gaaban way tahay, inoo waxa weeye aan lagu degdegin in meelo kale wax laga fiiriyo, in la qiimeeyo tolnimada, in la qiimeeyo ehelnimada, in la qiimeeyo bahnimada, in la qiimeeyo guriga laga dhintay, in la qiimeeyo.
Waxaan kasoo horkajeednaa dadka waxa weeyaan kursigiisa ku loolamaya maanta reerkii oo tacsidii u taalla, taas baanu kasoo horkajeednaa, mana taageerayno. Dadka u hanqaltaagayana waxaanu leenahay mowdku idinma hilmaamina, ha hilmaaminina idinku. Daawudna waxaan leenahay Ilaahay janna fardows aclaha ka waraabiyo, qoyska uu ka tegayna waxaan u diraynaa tacsi dhammaan dal iyo dibad, samir iyo imaan Ilaahay inuu siiyo.
Intaa kabacdi halkan waxaan uga tacsiyeynayaa xildhibaana Daawud Nuur Muuse oo ku geeriyooday dalka dibadiisa muddo hadda 7 beri ka dambeysay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, firdowse fadhigiisa ka dhigo, eheladii qaraabadii uu ka dhintana samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha ka siiyo. Intaa kabacdi waxaan halkan ka sheegaynaa amase anjindaha lagaga hadlayo laisugu yimi ay tahay inaan kasoo horkajeedno ciddii u hanqal qaaday kursigaas marxuumka, taasoo aan wax qurux badan ahayn, wax hore u dhacdan aan ahayn, haddana aanan raalli ka ahayn inay dhacdo.